Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay Addis Ababa oo ololeysa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta dhulgariiro xoogan oo ku dhufta qaybo ka mid ah magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka, faahfaahinta iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday tallaabo culus oo ay uga hortegayso tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Addis Ababa. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka jira xilligaani in ciidamo ka tirsan kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab iyo sidoo kale Gorgor la geynayo furimaha andhe ee xuduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyay arrintaasi ku gadaaman. Sarkaal fariin culus ka siday dalalka Bariga Afrika waxa uu tegay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Ibraahim Muxiidiin Cadow iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Wararkii ugu dambeeyay madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo galay xaalad adag, iskuna daray cos iyo sidoo kale calaacal, xilligaani maxaa ka qaldan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay. Daawade, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garee, la sii wadaaga asxaabta aragtidana, sidoo kale qaybta farada nugrab. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa Addis Ababa. Dabaqyada waaweyn ayaa habeenkii xalay ah waxay noqdeen kuwo halisa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo dadka shacabka ah ay dugaashanayeen ama ay hoy ka dhiganayeen meelaha bannaan iyo sidoo kale goobaha cariishadaha ah, kadib markii magaalada uu ku dhuftay dhulgariir kaasi oo girgiray guud ahaanba magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Dadka ayaa waxaa laga soo daadgureynaya dhulka hoostiisa, islamarkaana waxaa laga soo saarayay dhismayaasha dhaadheer ee duma hoostooda, kadib markii uu ku dhuftay dhulgariirkan oo cabirkiisa lagu sheegay inuu ka badan yahay 4.9. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in dhulgariirku uu ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale gobolka City oo dhulka dowlad deegaanka ayaa laga dareemay, inkastoo uusan ballaaran si la mid ah qaybo badan oo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayuu waa dhulka dowlad deegaanka Amxaarada ayuu sidoo kale ku dhuftay dhulgariirkan habeenkii xalay ahaa gilgilay magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah wadankaasi Itoobiya. In ka badan 150 kilomitir ayaa laga dareemay dhulgariirka, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya, waxaana ay sheegtay inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, halka aysan tira koob lahayn burburka hantida ee ka dhalatay dhulgariirkan ku dhufta magaalada Addis Ababa. Dhowreedyo xilkaas ayaa waxay sheegayaan in weli loogu howlan yahay daadgureynta dadka shacabka ay ku dumeen dhismayaashu. Waxaa la arkaya muuqaalada iyo sidoo kale sawirada lasoo bandhigay iyadoo dad shacaba laga soo hoos saarayo dhismayaal waaweyn oo dumay, islamarkaana dhulka galay, sidoo kalena dadka shacabka xilligan lagu ama la badbaadinayo, iyadoo aysan jirin sidoo kale hay-adihii gurmadka degdega ah ee sidaa u xooganaya Addis Ababa xilligii lasoo dhaafay ama waayadii hore ka howlgeli jiray. Hadda xaaladdu ma ahan mid degan, islamarkaana dowladdu waxay markasta sheegaysaa in lagu dadaalayo in lasoo gabagabeeyey guud ahaanba samata bixinta dadka rayidka ah ee ku sugan dhulka hoostiisa ay ku dawaan dhismayaasha waaweyn ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Itoobiya qaybo ka mid ah waxaa mararka qaarkood ka dhaca dhulgariiro xoogan, kuwaasi oo galaafta nolosha boqolaal dad ah, sidoo kalena kumanaan kale dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeedba soo gaarsiiya. Kalina waxa uu ahay mid ka mid ah dhulgariiradii ugu xooganaa ee waayadan ku dhufta qaybo ka mid ah wadamada bariga gobo waa Bariga Afrika. Lamana oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya waxay sheegtay in hay-adaha samata bixintu ay ku howlan yihiin, islamarkaana ay dhowaan war rasmi ah ka soo saari doonaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabo ay uga hortegayso hubka sharci darrada ee dalka la soo geliyey, kaasi oo badanaa ka yimaada dhanka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambassador Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo la geeyo xuduudaha dalka si loo xakameeyo hubka sharci darrada. Fiqi ayaa tilmaamay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaallo lagu xoojinayo amniga qaranka loogana hortegayo hubka sharci darrada ah oo halis ku ah xasiloonida guud ee dalka. Hubka sharci darrada ee ka imaanaya Itoobiya waxa uu khatar weyn ku yahay amniga qarankayaga. Waxaan qaadi doonaa tallaabo adag oo aan ku xakameynayno xuduudaheena, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Ambassador Axmed Macalin Fiqi. Waxaa intaasi ku sii daray: waxaan xaqiijinaynaa in cid kasta oo ku lug yeelata howlahaasi, iyada aan loo eegin xaaladooda, in lagu darayo liiska madow laguna xisaabtamayo ama lagula xisaabtami doono, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Tallaabadan ayaa ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya waxay imaanaysaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay hub sharci darra oo ka yimid dhanka Itoobiya oo soo galay gudaha dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxay ku guuleysatay in laga qaado cunaqabateynta hubka, waxaana haatan ay ku howlan tahay siday u xakameyn lahayd hubka sharci darrada ah ee dalka lasoo gelinayo, xilli uu dalka.
Uu ku jiro dagaal Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaal diblomaasiyadeed oo Itoobiya ah, iyadoo uu ku kacday xadgudub ka dhana qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasina waxay xilligani muujinaysaa sida xiisada u dhexeysa labada dal oo usii adkaanayo. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay agaasimaha guud ee ururka Heeganka Bariga Africa, ninka lagu magacaabo Bawel, iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho. Wasiir Cumar Cali iyo sidoo kale Master Bawel ayaa ka wada hadlay xoojinta amniga gobolka iyo helista argagixisada. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen sida loo dardargelin karo dagaalka ka dhanka argagixisada. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, ayaa waxa uu kulan la qaatay agaasimaha ururka Heeganka ee Bariga Africa, Powell. Taliyaha Ibraahim iyo sidoo kale Master Powell ayaa ka wada hadlay amniga gobolka, khataraha argagixisada iyo sidoo kale arrimo kale oo ku gadaaman ciidamada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Muxiidiin Cadow, ayaa agaasimaha ururka Heeganka Bariga Africa kala hadlay sidii uga gacan geysan lahaayeen dhismaha iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaalkan iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya u muujiyey in wadamada Geeska Afrika ay heegan ugu jiraan taageerada Soomaaliya. Waxa uu ballanqaadkan militari muhiimka uu kusoo aadayaa xilli Soomaaliya sidoo kale Itoobiya ay ka dhexayso khilaaf adag oo khatar ku ah amniga guud ee gobolka Geeska Afrika. Saacadii lasoo dhaafay waxaa laga derinayaa xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika, dadkuna waxay muujinayaan walaacyo xoogan oo arrintaasi la xiriirta. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa waxa uu halis ugu jiraa in xilka laga xayuubiyo kadib khilaafka dhex qarxay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto oo soo saaray codsi ayaa soo saaray codsi iyo sidoo kale raaligelin. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa codsigan u gudbiyey madaxweynihiisa Ruto Axadii, isaga oo sheegay inaysan garanaynin wax qalad ah oo uu sameeyay, haddana uu doonayo inuu fursad kale la siiyo si uu ugu adeego shacabkiisa Kenya. Waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo walaalkay madaxweyne William Ruto, haddii aan kugu xumeeyey shaqadayada adag, fadlan i cafi, ayuu mar kale yidhi qoraalkiisa ku yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa hadalkani ka sheegay kiniisad ku taalla xaafadda Karena ee magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxa uu ka dalbaday Ruto inuusan wax hakad ah ku sameynin. Haddii xaaskayga ay sinaba kugu qaldantay, fadlan qalbigaaga u fur si aad u cafiso, ayuu hadalkiisa ku sidray. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu raaligelin siiyey xildhibaanada Kenya iyo dadka Kenyaanka ah ay doonayaan in xilka laga xayuubiyo, xilli shacabka ay ka qayb qaadanayaan madadaalo waa madallo ay ra'yigooda ka dhimanayeen. Shacabka Kenya waxaan u sheegayaa inaan u adeegno dalka oo dhan. Inta aan idiin adeegayo, haddii ay jiraan wax aan sameynayo, wax aan sameynay ama dhahnay oo aad u aragtaan wax aan habbooneyn, fadlan icafi, ayuu madaxweyne ku-xigeenka Kenya mar kale yidhi. Baarlamaanka dalka Kenya ayaa loo gudbiyey mooshinka xilka looga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Guddoonka ayaana qabtay mooshinkaasi, waxaana uu sugayaa in cod loo qaado maalmaha soo aadan haddii codsiga waa codsiga odaga uusan xaaladda wax ka bedelin. Xubno ka tirsan xafiiska madaxweyne William Ruto ayaa Talaadadii baarlamaanka u gudbiyey mooshinka xilka looga xayuubinayo madaxweynaha dalka, waa madaxweyne ku-xigeenka Kenya, iyagoo ku eedeeyay inuu hurinayo nacaab iyo isir iyo mid guud iyo inuu dowladda wiiqayo. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen inuu ku lug leeyahay ama ku lug lahaa arrimo musuq maasuq, waa duminta dowladda iyo ka shaqeynta siyaasadda qabyaaladda ku dhisan. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaana cirka isku shareeray maalmihii lasoo dhaafay, isagoo kasii darayay marba marka ka dambeysa. Halkani waa Nuxurka Wararka. Daawada nagu soo biro, kama noqo saaxiibada nagu xidhan muuqaalka la garay, share garay, wala sii wadaag asxaabtaada aragtana, sidoo kale qaybta faallada nugreb. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.